Kulanti wanaagsan, maalin wanaagsan akhyaaray. Waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa cagaf cagafta dowladda dhexe Soomaaliya ay ku duminayso dhulka shacabku ay degan yihiin oo argagixiso looga aqoonsaday gudaha magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, kadib markii dowladda dhexe Soomaaliya ay samaysay dumintii ugu ballaarneed, bannaankana la dhiga shacabkii ugu badnaa, kuwaasoo lagu sheegay inay kor u dhaafayaan boqolaal kun oo ruux, kadib markii laga saaray hoygii ay deganaayeen. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa boobka dhulka iyo sidoo kale ee xaraashka ay samaynayaan ganacsatada milyandheerka ah, qorshahanoo u muuqanaya mid suurtagal ka dhigaya inay dhacaan isbedelo waaweyn dhowrka maalmood ee markaasi nagu soo aadan, iyadoo dadka la siiye noolo oostada fulinta dhulka in shacabka laga saaro ay ka hormarayaan 15-ka bisha May. Dhanka kale, dowladda dhexe Soomaaliya oo u adkaysa weysay dhaliisha shacabka, waa dhaliisha mucaaradka, baroorta shacabka iyo culayska ka yimid. Warar hoose ayaa sheegaya in madaxtooyada Soomaaliya ay markaan ka fakarayso sidii loo jooji lahaa loona saari lahaa qoraal rasmiya, iyadoo xogtu ay sheegayso in ka hor 15-ka bisha May ee markaasi lasoo saarayo qoraal rasmiya kaasoo lagu joojinayo dhulka. Mungaab xaggiisa ayuu qorshuhu yahay inuu qoraalkaasi ka soo baxo. Waan faahfaahinaya warar kaloo xasaasiya ku soo kordhay degmada Daynile, xaafadda Warlaliska ee Muqdisho. Xaalad kacsanaan ayaa ka taagan, ciidamo horle ayaa gudaha u galay xilli uu kordho khasaaraha shacabka soo gaaray, hantida la burburiyey. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ciidamo xoogeen saacada ka horgeysay aaggii lagu dagaalamay. Xogtu waxay sheegaysaa in qorshuhu yahay in aaggaasi dib loogu laabto, shacabkana laga saaro guud ahaanba. Dhinaca kale, waxaa xoogeystay diyaargarowga banaanbaxa Muqdisho. In ka badan 20,000 oo shacaba ayaa iska diiwaangeliyey applicationka mucaaradka u sameeyeen diiwaangelinta loo markaasi loogu diyaargaroobayo mudaharaadka maalinta Axaddeena soo aadan, 10-ka bisha. Shirka golaha wasiirada maanta warar kala duwan ayaa ka soo baxaya, aad ayuu u culus yahay, qodobo waaweyn ayaa hor yaalla, arrimaha dhulka ayaa ugu horeeya oo laga doodaya. Warar kale ayaa jira oo ku saabsan mucaaradkoo wada dhaqdhaqaaqyo xoogan, wariyaal lagu xiray magaalada Muqdisho, diyaargarowga ku saabsan dagaalka siyaasadda iyo mucaaradka oo ka faa'iidaysanaya kacdoonka shacabka ay muujinayaan. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan, maalin wanaagsan. Waa Khamiis, 7-da bisha shanaad ee May 2026. Akhyaaray, soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa cagaftii ayaa taarget ka noqotay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, inkastoo wararka iminka soo baxaya xaqiijinayaan xaafado horloo ku yaala degmooyinka Yaaqshiid, Shibis, Xamar Jajab, Kaaraan iyo sidoo kale Dayniile inay galeen ama inay gasho cagaf la sheegay in qorshaheedu uu yahay inay fuliso amarka dowladda. Arrimahaasi ayaa muujinaya isbedelo kala duwan oo la filo karo marka loo eego wararka iyo sidoo kale warbixinada warbaahinteenu helaysa iminka, taasoo muujinaysa fulinta amarka dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale qorshahan oo lagu sheegay mid ballaaran, iyadoo raggii horay loo siiye noolo oostada dhulkaas inay la wareegaan ay doonayaan ka hor 15-ka bisha May inay la wareegaan dhulka markaasi milkiya loo siiyey ama laga iibinayo. Xaafad lagu magacaabay Cusmaan Heesow oo ku taalla degmada Shibis iyo sidoo kale xaafad lagu magacaabo Jiiro Garoob oo ku taalla degmada Yaaqshiid, xaafad kaloo ku taalla Buulo Gaaljecelo markaasi ka tirsan Xamar Jajab iyo Warlalisko xala lagu dagaalamay, iyo xaafado kaloo ku yaala degmooyinka markaasi Warta Nabadda iyo sidoo kale Howlwadaag ayaa waxaa ka soo baxaya warar kala duwan oo sheegaya inay cagaftu gasho saacada ka hor, inkastoo culayska ku saabsan yacni dhinaca shacabka ee kasoo gaaraya dowladda dhexe Soomaaliya uu aada u xoogeysanayo. Arrintan ayaa burofol ku taalla ku noqotay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dhaliisha ugu xooganee hadda loo jeedinayo waa in markaasi dhulkaas la joojiyo boobkiisa. Shacabkuna waxay u muuqanayaan in layska hor keenayo markaasi iyaga iyo dowladda, qorshahuna uu yahay in fursad mucaaradku u helaan sidii markaasi loo jooji lahaa qorshahan. Haddaba, sida dhinaca kale warar aan ku helnay xaqiijinayaan, ka hor 15-ka bisha May ayaa la sheegay in uu jiro amar ku saabsan dhulkaas in lasoo gebagabeeyo burburintiisa, bililiqadiisa.
Iyo dumintiisaba, iyadoo ay jiraan ganacsato iyo rag siyaasiyiina oo warqadaha gacanta ku haysta doonayaan inta uusan dhammaan muddaxileedka Madaxweyne Xasan inay dhulkaasi boobaan. Sababta ayaa lagu sheegay in ay og yihiin haddii uu dhammaado maandeedka madaxweynaha Soomaaliya inaysan awood u yeelan karin dhulkaas inay la wareegaan. Dabcan dowladda markaas ay ka dhacayso sharciyadda, taasoo loo arko isbeddel ay samaynayaan, iyadoo xogtu sheegayso in boqolaal kun oo dollar lagu bixinayo duminta dhulkaas la siinayo saraakiisha amarka fulinaya iyo siyaasiyiinta loo daba fariisanayo. Dhinaca kale, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay soo saarto ka hor intuusan dhammaan muddaxileedka, si la isaga dhaqo dhaliisha miiska saaran iyo cambaarta mucaaradku ay dusha ka saareen dowladda, wareegto lagu hakinayo dhammaan arrimaha dhulka. Meelaha marka isha lagu hayo ee laga fila karo ayaa ah: ma madaxtooyadu ka soo bixi doonaa wareegtadaasi, ma guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo maayarka Muqdisho, mise dhinacyo kale? Waa qodobada ama dhinacyada isha lagu hayo guud ahaanba. Madaxweynaha Soomaaliya horay ayuu fagaaro uga sheegay arrimaha dhulka in maamulka gobolka ee duqa Muqdisho u qaabilsan yahay, dowladda hoosena ay wakiil ka tahay, dowladda korena aysan shaqo ku lahayn. Taasi waxay muujinaysaa wareegtadan ninka dusha loo saari doono oo lagu fulinayo qorshahan hadda inay u badan tahay inuu noqon karo Mungaab, iyadoo guddoomiyaha gobolka ay dul hoganayaan markaan eedan waaweyn. Weliba ku darso, xog kale waxay sheegaysaa suurtagalnimada in xilka looga qaadayo arrimahaas awgeed, kadibna uu qaado doono mas-uuliyadda arrinta dhulka, barakicinta shacabka, boobka, xaraashka ka soconaya caasimadda. Taas ayaa ah yacni sharciyan marka loo fiiriyo sida saxda waa in dowladda hoose ay wakiil ka tahay arrimaha dhulka, bixintiisa, iibgeyntiisa iyo sidoo kale in shacabka laga saaro guud ahaanba. Taasi waxay muujinaysaa filashada laga qabo cidda mas-uuliyadda qaadi doonta. Dibaanse ka eegno wararka kale aynu eegno. Waxaan ku laabanayaa dhinaca Daynile. Sida warbixinta aan ku helnay, degmada Daynile xiisadeedu maanta weji cusub ayay yeelatay, xaaladda guud ayaana kacsan kadib isfarasaarkii xalay iyo dagaalkii ka dhacay aagga markaasi xaafadda Warlaliska. Dagaalkan ayaa si gaar uga dhacay xaafaddaas, waxaana la soo warinayaa inuu sii kordhay khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay dagaalka. Inta la xaqiijiyay, waxaa iska horimaadkan ku dhintay afar wiil oo ka mid aha dadka deegaanka, waxaana jira markaasi wiil lagu magacaabo Musamil Cusmaan oo 3 sano jir ahaa, siday xaqiijiyeen ehelada, ee rasaastuna markaasi ay haleeshay, kaasoo baraha bulshada si xoogan loogu faafinaya sawirkiisa. Sidoo kale waxaa la soo wariyey in khasaaraha gaaray dhanka ciidamada, waxaana dagaalkan lagu dilay afar askari, sidaynu ogaanay, oo ka tirsan ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya oo fulinaya amarka dowladda. In sideed ruux macna darre ay u dhintaan ma ahan wax ciyaar ciyaara. Wararku waxay intaasi ku darayaan in weli ay socdaan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo ay wadaan labada dhinac, taasoo iyadana abuurtay cabsi ku aadan in dagaalkan uu sii socdo, maadaama hub urursiga ay wadaan labada daraf ee ku dagaalamay Warlaliska. Shacabka ku dhaqan xaafadan ee degmada Daynile ayaa intooda badan isaga barakacay guryaha si ay uga fogaadaan waxyeello soo gaarta, taasoo la aaminsan yahay suurtagalnimada. Xiisadan ayaana soo noqnoqotay, waxayna salka ku haysaa howlaha bannaynta dhulka oo dowladda dhexe Soomaaliya ay markaasi doonayso inay ka fuliso caasimadda. Dhowaanahan Daynile waxaa ka taagnaa buuq xoogan oo gaaray ilaa ay soo farageliyaan xubnaha mucaaradka oo garab istaagaya shacabka caasimadda. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa meelo badan oo ka mid ah caasimadda waxay ka samaysay burburin, iyadoo maalmihii ugu dambeey cagta la mariyey xaafado dhowra oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir, kuwana hadda cagaftu markaasi ay ku jirto, qorshahuna uu yahay inay fuliso amarka dowladda. Xildhibaano ka soo jeeda beesha Murursad oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiinta mucaaradka Muqdisho ayaa dhammaantood si isku mid u cambaareeyey qorshaha dowladda, waxayna ku tilmaameen inaan la aqbali karin macno darro shacabka in loo laayo, sidaasi daraaddeed ee ay suurtagal tahay in markaas isbeddel uu ku yimaado, taasoo loo arko tallaabooyinka la qaadayo inay noqdaan markaasi kuwo dheelitiran marka loo eego diyaargarow. Dhanka kale, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa u adkeysan weysay fariimaha mucaaradka.
Iyo sidoo kale dhaliisha shacabka Soomaaliyeed ay u jeedinayaan, taasoo muujinaysa in Madaxweyne Xasan markaan mushkilad xoogan oo kala kulmayo arrimaha dhulka. Dhinaca kale markaan eegna, daawadayaal, kumanaan shacaba ayaa u diyaargaroobaya mudaharaadka mucaaradka, iyadoo si tarabtabar la isaga diiwaan gelinayo applicationka mucaaradka u sameeyeen in markaas ay iska diiwaan geliyaan dadka shacabka ah, si 10-ka bisha May oo ah 3 maalmood kadib mudaharaad ay uga sameeyaan magaalada Muqdisho. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ku dhawaaqay in markaas 10-ka bishan May ay ku beegan tahay maalinta loo asteeyey, sidan xogta ku hayno, in markaasi mudaharaad uu ka dhaco magaalada Muqdisho, iyadoo qorshaha lagu sheegay mid suurtagal ka dhigaya in isbeddelkaas la samaynayo uu noqonayo mid looga soo horjeedo dowladda dhexe Soomaaliya. Applicationka ayaa waxaa iska diiwaan geliyey iminka hadda tirada rasmiga ah oo la og yahay 20,218 ruux oo lagu sheegay inay yihiin shacab markaasi caraysan oo daruufo kala duwan leh. Mucaaradka applicationkay sameeyeen waxaa ku qoran levelka markaasi loogu talagalay qofka cabanaya, iyadoo ay kala darajooyin kala duwan loo sameeyey. Dadka qaar ayaa ka cabanaya arrimaha dhulka, dadka qaar ayaa ka cabanaya takoor, dadka qaar ayaa ka cabanaya dulmi iyo cadaalad darro, dadka qaar ayaa ka cabanaya barakac guryaha la dumiyey, dadka qaar ayaa ka cabanaya dhul iyagu ay lahaayeenoo laga qaatay. Cadaalad darro iyo takoor qabiil ayaa ku jira, waana appka loo sameeyey inay shacabku iska diiwaan geliyaan. 20,218 ruux lama dhihi karo waa nabar yar. Saacad walbana waxaa kusoo biiraysa boqolaal shacab, taasoo muujinaysa magaca Hiil Shacab applicationkan loo sameeyey inuu yahay mid loogu talagalay in markaasi dadka isku diiwaan geliya, waa dadka iska diiwaan geliyey inta awoodda inay 10-ka bishan soo xaadiraan goobaha loo cayimayo ee mudaharaadka shacabku ay dhigayaan. Ma laga baaqsan karay marka la eego fursadda mucaaradku ay heleen dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya? Jawaabtu waa haa, laakiin sida hadda muuqata waxaa jira isbedelo waaweyn, waxaana suurtagala in isbedeladaasi lagu qiimey doono tallaabooyinka la qaadayo iyo sidoo kale siday suurtagalka ku tahay in la xoojiyo awoodda. Taliska booliiska Soomaaliya ayaa la sheegay inay qabaan amar ku saabsan inaysan jiri karin shacab markaasi ee banaanbax ka dhigaya Muqdisho. Taas ayaana loo arkaa suurtagalnimada inay dhacaan isbedelo waaweyn marka loo eego wararka hordhac oo warbaahinteenu iminka helayso. Waxaana suurtagala in dowladda dhexe Soomaaliya sidii horey u dhacdaba ay markaas isurisaag ku samayso ee mudaharaadka markaasi ay dhigayaan mucaaradku, qorshihiisuna uu yahay fulinta ee arrimaha miiska saaran iyo cabashada shacabka. Warkaasi waxay ka soo baxay dib aan ka eegi doonaa. Dayniland ku laabanaya ee qaar ka mid mas-uuliyiinta dowladda ayaa si adag uga hadlay arrimaha, waxayna ku tilmaameen waa mas-uuliyiinta markaasi ka soo horjeeda dowladda ee mucaaradka ayaa si adag uga hadlay arrimahaas, waxayna ku tilmaameen inaan la aqbali karin. Kani waa guddoomiye hore maamulka gobolka Banaadir ee dhinaca maaliyadda.
Tacsiyeynaynaa dadkii dhibaatada gaartay, dadkii sida arxandarrada loogu dilay halkan loogu laayey. Intii dhimatay Ilahay ha u naxariisto, intii dhaawacna Ilaahay ha u boogadhayo. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa odayaasha warbixinta saa u dhegeysateen. Odayaasha waxay ka hadleen dhibaatadii ka dhacda meesha, way faahfaahiyeen, dabcan waa wada dhegeysanaynay. Intaa kadib waxaan aad uga xumahay in dowladda wakhtigeedu ay ka harsan tahay 9 maalmood ay dad masaakiina saacaddan saan u gumaadee dadkii shacabkii Soomaaliyeed oo isugu jira carruur, haween iyo bermageeda dadka la dhihi jiray. Waxaa halkan warbixinta ku jiray in dadka dhintay ay ku jiraan carruur 3 jira oo ay ahayd bermageydo iyo inaan la taaban. Marka waxaa muuqata dowladdu inay isku beddeshay inay shacabkii baabi'iso, barakiciso. Barakici waa ogeynaya, waxaa ku soo biiray hadda layn iyo baabi'in. Runtii looma dul qaadan doono arrintan, loomana dul qaadan karo, arrin la aqbali karana maaha. Haddii arrintaanu ay sii socoto, mas-uuliyadda dowladdaa qaadaya haddaa la yidhaaha. Halkan waxaa jooga ciidamada dadka lasoo duldhigay, haddaan si deg dega looga qaadin, wax alla waxay ka dhashay mas-uuliyadda madaxweyne Xasan Sheekha iska leh. Madaxweynaha sidaa la socotiin waxaa u dhiman 9 maalmood. Askariga dad qof dila oo amarka dadkan shacabkaa dhameeyena.
Xisaabaa ka dambaysa, waa laga xisaabtami doonaa haddii la yidhaah in dad islaamo xaafadihii ku jira iyo carruurti la laayo looma dul qaadan doono. Dadkuna intaan ka badan ma samri karaan haddii la yidhaah. Odayaasha iyo dadka halkan joogana waxaan ugu baaqaynaa sida ay sida nabadda ah ugu muujiyeen, soo difaaceen, soo meel simeen. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Laakiin wixii hadda ka dambeeya waxaan u malaynayaa in arrinta si kale loo fiiriyo inay noqon doonto haddii la yidhaah. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa annagu halkan waxaan u nimid hadda inaan dhibaatada iyo dhacdada meesha ka dhacda idinla qaybsanno, idinla wadaagno. Runtii waa ka arrin argagax leh. Waxaan meesha ugu nimid dad saacaddan dhaawaca oo guryahoodii ku jira oon xataa isbitaal si loogu qaado aan lahayn. Wax la aqbali kara maaha, iyadoo ujeeddada dadka loo leynaana ay tahay ganacsato calooshood u shaqaysiyaala oo lacagtoodii raba inay dadka ku baaba'shaan in laga iibsado dhulkan. Mana dhici doonto. Sharciyaddii dawladda way dhammaatay. Wixii hadda ka dambeeya dadka halkaan imaan doona oo maxaanku yidhaha sheega dhulka raadina, waxaan ugu baaqaynaa shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan in laysku bahaysto, layska dhiciyo, lagana hortaga arrintaas si wada jira. Annaguna garabkiinaan nahay. Caawa laga bilaabo halkaan annaguna joogaynaa haddii alla yidhaha. Meelaan u soconno male, waa idinkula jirnaa. Wixii yimaada dhib iyo dheefna wadada qaybsanayna haddii alla yidhaha. Waa mahadsantihin.
Waa hagaag. Waa Axmed Iimaan oo guddoomiye hore maaliyadda gobolka Banaadir ah. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya. Warar kale ayaa jira, isha ku hay warbaahinteena. Soo dhawaada.